Ka baxay godingodin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godingodin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis beddelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi. Xilligan oo kale habeen walba marka laga reebo Jimcaha ayaa ka dhegaysataan idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Doqon baas abuuriyo nacas boob ku naaxiyo booliquuto tuugiyo dhaqanbi'is dabbaaliyo ballan waxaan lahayn iyo inta boogahaaliyo beenaale eebow birrito iyo xulashada baarlamaanka yuu iman, brime minister yuu noqon. Bani aadan maahoo waa bahal dugaagoo beer reebi maaye bogga laga wareenkaa barta ugu sarraysiyo madaxweyne baalmari. Beeldaajiyaashiyo boqorradu ha diideen, ha dhaheen bax naga duro, kuma baahnin adigee. Shacbigoo bislaadaa waa badbaadadeenno, xilku beratan weeye, codka yaan la baayicin. Dadkuna barbarra ma ahoo baac buu isdheer yahay, buruud buu isdheerye, midka mudan la soo baxa.
Walla inaad wax maqasheen.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibeel, waa habeen Arbacaha Khamiis ay soo gelayso 4ta bisha Maars sanadka 2020. Qodobada barnaamijkan Xog Waraysi caawa aan ku soo qaadan doono haddii Allah uu dilo eedmo waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Kenya waxa uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay ku soo xadgudubtay xaduudda labada dal ee wadaagaan ama gudaha waddanka Kenyaba ay ciidamada Soomaaliya soo galeen, halka guddoomiyaha ismaamulka Mandheera ee waddanka Kenyana shaqaalaha dowladda hoose ee deegaankaas uu ugu baaqay inaysan shaqada imaanin cabsi amni oo ay qabaan awgeed. Waxaan idiin soo gudbi doonaa warar arrintaasi ku saabsan. Waxyaabaha kaloo aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah maamulada Jubbaland iyo Puntland oo hakiyey wada shaqayntii kala dhexaysay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya.
Waa khatar un baan ku jirnay iyo waxaan ahayn dhudhuumasho iyo xageen maraa iyo hebelo ma soo mari karaabay ahayd meesha, laakiin waa meel la isku dhibaataynayo, dadka la bartilmaamaysanayo, dadka shacabkaa la dhibaataynaya, mas-uuliyiinta iska daay.
Wasiir ka tirsan Jubbaland oo dhanka maaliyadda qaabilsan weeye wuxuu ka hadlayaa in cabsi oo ka qabo in la xiro ama ay qabato dowladda Soomaaliya uu u joojiyey wada shaqayntii wasaaradda maaliyadda. Wasiirro kalena waxa uu sheegay in dhibaatooyin ay dowladda u geysatay. Goordho ayaan idiin soo gudbi doonaa. Waxyaabaha kale oon idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in isbitaalkii Martiini ee magaalada Muqdisho uu noqon doono halka lagu karantiilayo ama lagu ogaan doono dadka looga shakisan yahay in caabuqa coronavirus ay qabaan ee Soomaaliya yimaada. Qodobada kalena waxaa ka mid ah safiirka Shiinaha waxa uu dowladda Soomaaliya ku taageeray go'aan dhowaan ay dowladdu gaartay ee ahaa in muwaadiniinta ama dadka ka imaanaya waddanka Jina 20 cisho aysan Soomaaliya imaan karin. Waxaa kaloo aan caawa idiin haynaa saraakiisha ciidamada xoogga Soomaaliya ee gobolka Gedo oo sheegay inay isu soo dhiibeen ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland. Goordho ayaa dhegaysan doontaan. Waxyaabaha kaloo aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah tobaneeya dad oo cudurka shubanbiyoodka ugu dhintay meelo ka mid a Hirshabeelle, halka in ku dhow 1000 qofna ay isbitaallo la jiifaan.
Adigu waa laba iyo waa sii uhelin karayaan iyo wax tuulooyinka iyo banaanada ku dhintayna waa jiraan, laakiin waxa keliya oo la sheegi karaya waa waxa isbitaalka ku dhintay oo la ogaaday cudurka shuban biyoodka inay u dhinteen.
Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordha intaa barnaamijkan ku guda jirna ayaa saaxiibayaal Xog Waraysi ku dhegaysan doontaan. Xubinta kalamaan iyo sidoo kale waxaan idin haynaa.
Maqaarsaar baa tahe, Soomaaliya waa mashruuc hadday magac
Tabintii diyaarinta barnaamijka Xog Waraysi waa anigoo Xuseen Cabdulle Maxamed Shariif Sheeke ayaa farsameynaya. Waa mar kale iyo Xog Waraysi.
Haddaan nahay dhirtii dhulkan Ilaahay makaniyey, ma dhannahay? Haye, dhaxalka noo qaybsha.
Haddaan nahay Galool, Higlo, Hareeri, qaybtanya waa haysannaa.
Haddaan nahay Bilcil, Dhabi iyo Madheedh, waan haysannaa.
Haddaan nahay Qurac, Qansax, Maygaag iyo Jeerin, waa haysanaa, laakiin waa nugu yar tahay.
Oo yaan lagu yarayn.
Haddii un ena Hagar iyo Garas qaybtan haysano walnoo basadi.
Oo yaa loo badiyey.
Haddaan nahay Damal, Dhuumood, Ontor, Raxanreeb iyo Yooco, qaybtayna waa haysannaa.
Yaa inaga dhiman? War Yaaq aaway?
Yaa og hee.
Yaaq waxba uma hayno.
Ninka Yaaq waxu diiday haddana Yooco xaq siiyey, cadaalad muxuu ka yahoomay? Yadda Eebbe ku goy oo yuf Ilaahay ku siiyey.
Horta yaa wax u dhiibtay?
Yaahubaa liiska u haysa, yaadadaa wax u sheegtay, yaabna waa u garsooray.
Mayaxaas baa u dacwooday?
Yaanyuura u ergootay.
Haddii been la yagleelay, yaqiintii laga guuray, Yaaq muxuu falayaa?
Yamaahuur dhaqankeeda Yaaq ma yeeli karaayee, kala yaacu dhahaya.
Yakfir yur.
Kala yac dambaa.
Yasir Allah.
Yasir Allah.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal gadowya isku maran.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad naga dhegaysanaysaan. Waxaan ku bilaabayaa maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay si wada jira u sheegeen inay hakiyeen wada shaqayntii iyo sidoo kale ka qaybgalkii shirarkii ku saabsanaa arrimaha deyn cafinta iyo isbeddelka maamul ee Soomaaliya ee dhanka maaliyadda. War-saxaafadeedyo ka soo baxay wasaaradaha maaliyadda ee Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in la hakiyey wada shaqayntii dhanka maaliyadda ee u dhexaysay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, ayna ka qaybgeli dooneen shir 11-ka bishan ka dhici doona magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasiirka maaliyadda ee Jubbaland oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, Cabdirashiid Jire Qalinle, waxa uu sheegay in laba ujeedo ay uga baaqsatay Jubbaland ka qaybgalka shirkaasi iyo kuwa kale imaan doonaba. Sababta ugu weyn waxa uu ku sheegay in dowladdu ay ku soo duushay Jubbaland, islamarkaana ay ciidamadeeda ku soo daadguraysay gobolka Gedo, dagaalana ay ka socdaan oo u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda. Sababta labaadna waxaa ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay wasiirada Jubbaland ka baqayaan inay qabato oo ay xirto. Toddobaadkii lasoo dhaafa ayuu sheegay in wasiir ka tirsan golaha wasiirada ee Jubbaland dowladdu ay ku qabatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, baasaboorkii ka reebatay, kadibna ay dib ugu celisay magaalada Kismaayo. Xildhibaano iyo xubno kale oo siyaasiyiin oo Jubbaland ka tirsan ayuu sheegay in sidaas si lamida lagu sameeyey oo baasaboorradii laga reebtay, dibna loogu celiyey Kismaayo. Markii uu doonayo inuu Kismaayo ka soo baxo oo shirarka ka soo qayb galo, waxa uu sheegay inuu la xiriiro hay'ado caalami ah iyo mas'uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan si bixitaankiisa loo fuuday, taasina ay ku adkaatay inuu sii wado.
Aad baa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa soo wicitaankaaga. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, annagu waxaanu hormuud ka ahayn barnaamijkii maaliyadda la isugu imanayay dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka isugu imanayeen, iyo kii ku saabsanaa deyn cafinta.
Waa garta.
Labadaaba Jubbaland hormuud bay ka ahayd, iyadoo siyaasada isdiidan oo badan ay jiraan. Waxaan u dadaynayn ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin in bal deyn cafintii la sameeyo, oo deyntaanu haddii 30 sano kor u dhaaftay, interestigeeda keliya uu 100 jibaarmay, in la tirtiro.
Waa garta.
Arrimahaas aan ka shaqaynaynay dartood ayaanu wax walba u iloobeynay, siyaasadaha isdiidanna aanu lahayn waa laga bixi doonaa.
Hay.
Hadda laakiin waxay gaartay gacanka hadal bay gaartay. Ciidankii Soomaaliyeed ee loo tababaray inay cadowga la dagaalamaan ee xasilin waayey Xamar, eed og tahay adiga nafirkeeda Muqdisho waxaa ka taagan wadooyinka xirxiran, xaafadaha qaarkood inaan la tegi karin, qarax iyo dilba intaba ay ka socdaan. Annagoo aada uga xun in ciidankii diyaaradda inta lagu soo qaado Jubbaland la keeno, amni darro laga abuuro, aad bay noo dhigtay.
Waa garta.
Marka midda kale, wasiir baan ahay, maritaankii Muqdisho khatar buu noqday. Wasiirada Xamar markay marayaan waa la dhibaateeyaa, haddii la rabana waa la iska xirtaa.
Waa garta.
Saan uga qayb galnaa shirarka markaa?
Markii hore inta say uga qaybgeli jirta kahor hadda intaana go'aankan gaarin?
Waa khatar un baan ku jirnay iyo waxaan ahayn dhudhuumasho iyo xageen maraa iyo hebelow ma soo mari karaa bay ahayd meesha. Laakiin waa meel la isku dhibaataynayo, dadka la bartilmaamaysanayo, dadka shacabkaa la dhibaataynaya, mas-uuliyiinta iska daay.
Wasiir, Jubbaland way wasaaro badan tahay, dowladda dhexena la mid. Haddii maaliyo colaadi ka jirto iyo isfaham darro, wasaaradda maaliyadda way caafimaad qabtaa, buuq iyo dhibaato kuma furna in hawshii ay haysay ee deyn cafinta iyo shirarka maaliyadda ay sii wado. Ma siyaasadda guud ee Jubbaland ayaa idin saameynaysa mise iyaday gaar u tahay?
Annagu waxaan dareensannahay in si wada jira ammaanka iyo horumarka waddanka si wada jira looga wada shaqeeyo, laakiin hal dhinacna waan ka shaqaynaynaa, hal dhinac saxbad baan idinkaga ridaynaa, isma qaadan karto. Waana saas midda la doonayo oo la yidhaahdo arrimaha kale yaama siyaasadaynin, laakiin tii ugu darnayd oo amniga ah in shalay daraad haddii Ilaahay kuu roon yahay wiilal uniform dowladeed wada qaba oo qoryo dowladeed wada wata, iyadoo cadowgii uu wax yar u jiro kor uu ka daawanayo, inay iyaga xabad isku ridaan oo isku dhammaadaan, cidda ka dambaysa waa la ogyahay, waana la garan karaa. Waa kuwii diyaaradahan kusoo daabulay, waa kuwii dhul Shabaab uu ka talinaya soo kormaray, yimid meel ammaan oo nabadgelyaa yimid ee doonaya fawdo inay ka sameeyaan.
Waaya.
Waana dowladda federaalkaan ku eedaynayna taas.
Ka hor intaynaan go'aankan gaarin, wax wargelina ma samaysan wasaaradda maaliyadda iyo dowladda dhexe, ciday mas-uuliyad ka saaran tahay iyo xubnaha beesha caalamku arrintanba saameyn weyn ku lahaa, wargelin ma samaysan?
Beesha caalamkana waan la wadaagnay, dowladda federaalkana waan u dirnay warqadda, email baan ugu dirnay. Emailka invitationka ay noogu soo direen ay nagu casuumayeen shirki ka dhici lahaa 11-ka bisha meesha la yidhahda Baydhabo oo laisugu tegi lahaa dowladda federaalka ah, wasiirka maaliyadda iyo wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada ay isugu tegi lahaayeen. Shirkaasna Baydhabo ka dhici lahaa. Waanan ku wargelin inaanaan ka qayb gelin shir dambe inta xaaladu sidan tahay.
Waxa hadda ugu weyn ee aad uga baaqsateen waa uun dagaalkan idinku socda ee dowladda dhexe iyo ciidamada Jubbaland u dhexeeya, mise waxaa ugu wacan cabsi aad ka qabtay in lagu qabto?
Adeer, intaba way wada jiraan. Ammaankii oo faraha ka baxaya oo dagaal lasoo qaaday iyo wasiiradii dowladda dowlad goboleedka Jubbaland oo Xamar markay marayaan dhammaantood baasaboorada laga qaadanayo, la dhibaataynayo, interrogation lagu samaynayo, haddii la doonayo airboortka lagu xanibayo oo na soo martay, intaba aan soo aragnay. Aaminaadii way luntay.
Marka ma nala wadaagi kartaa hal wasiir ama laba wasiir oo baasboor laga qaatay oo aeroboortka lagu celiyey oo xanibaadi la kulmay?
Wasiirkii ugu dambeeyey, wasiirka xanaanada xooluhu ahaa oo baasboorka inta laga qaatay inta lagu soo celiyey baa ahaa, baasboor la'aan isagoo soo noqday.
Waa garta. Goorma ayuu dhaca falkaas?
Waxaan u malaynayaa 2 weeks, 3 weeks kama badno, 2 week ama 3 week kama badno.
Waddo kale ma jirtaa, wasiir, oo xal lagu gaari karo mar haddii xaaladdu ay halkaa marayso?
Annagu waddo kasta oo wanaaga oo laisugu soo dhawaan karo waan ka shaqaynay, laakiin ma aragno dad ka shaqaynaya wadadii la isugu iman lahay. Waxaan aragnaa dad ka shaqaynaya anaa xoog badan, anaa dowladdii federaalka ah, hebel ma rabo, hebel baan rabaa, hebel laga saara meesha iyo waxyaabo lamida. Waad og tahay Dhuusamareeb wixii ka dhacay, waad la socotaa. Maalin dhaweyto wixii isku dhammaanayo habeen madow rasaas isku garaacahayay ciidankii dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka hadday dagaal iyo awood hayso oo dagaal geli karto, cadowga hala dagaalanto, hanaga xorayso. Annaguna haddii ebed waabnu hogaansamayna haddii ebedno, laakiin cadowgii isagoo hareeraha ka taagan yahay inay tidhaahdo meelo kale anigu taagayaa way ku qaldan tahay oo nabada.
Waay wasiir, waa kuusoo gabagabaynaya. Haddaad ka baaqsataan shirkan hadda ugu soo horreeya ee Baydhabo ka dhacaya 11-ka bisha iyo shirarka kale ku xigi doonaba, ma isleedahay culeysay keeni kartaa mise waa laga maarmi karayaa Jubbaland waa laga sii socon doonaa?
Ma u malaynayo shirarka inay socon karaan. Annagu heshiiska aanu gaarnay waxa waaye in hal state oo ka mid stateyadu hadduu shirka ka maqan yahay shirka inuusan qabsoomaynin. Barnaamijkaasna intay xaaladdu sidan tahay shirka Baydhabo mooyaane shirarka kale soo socda xataa kama qayb geli doono.
Waa un wixii maaliyad quseeyay, wixii kala caadiya shaqada way soconaysaa soo maha, waa ka qaybgelaysaa?
Ma umalaynayo, waa wasiirada kaleento waa ila mid. Waxaanan u malaynayaa inay sidaas oo kale ayadu noqon doonto. Xaggee lagu shiraya? Ma Kismaayo imanayaan? Kismaayo ay ku shirayaan? Xaggee la tegaya? Ilaa Xamar lama mari kare.
Taladaada ugu dambeysa maxaa weeye oo xal noqon karaa oo ay Jubbaland iyo dowladda dhexe siyaasadooda ku hagaagi kartaa Si dee arrimaha deyn cafinta oo Soomaaliya muhiim u ah ay usii socdaan.
Annagu arrimaha deyn cafinta madaxweynaha Jubbaland, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, hore uga hadlay, wuxuuna yidhi wax kasta waxaan ka horumarinaynaa barnaamijka deyn cafinta inaan ka shaqayno. Haddana diyaar baan unahay barnaamijka ka shaqayntiisa, laakiin de waa markii xaaladda sidan hadda ay ku jirta ay iska bedesho oo ciidamadan dagaalka la gelinaya ee lagu soo jiheeyey Jubbaland barnaamijkeeda la joojiyo, in culays mas-uuliyiinta iyo shacabka Jubbaland lagu hayo cunaqabataynta saaran laga qaado, markaasaanu ka shaqayn karnaa. Laakiin in kuwa arkaya inaad cadow isu tihiin oo kula dagaalamaya deyn cafintii kala shaqee oo deyna loo cafiyo oo wixii dhaqaalo haddana ha kusii xoogeysto oo dadka ha ku laayo, wax la ogolaan kara maaha.
Wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Jubbaland ayuu kaasi ahaa Cabdirashiid Jire Qalinle oo telefoonka magaalada Kismaayo igu warramay. Puntland ayaa si lamida go'aankan qaadatay. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee maamul goboleedka Puntland ayaa lagu yiri waxaan hakinay wada shaqayntii dhanka maaliyadda ee dowladda dhexe iyo Puntland u dhexaysay, kaasoo sidoo kale ku saabsanaa arrimaha deyn cafinta iyo hagaajinta maaliyadda Soomaaliya. Waxaa ugu wacan in la baajiyo ama aan ka baaqsanno waa faragelin ay dowladda Soomaaliya ku hayso maamul goboleedyada, awooddii ciidamada qaranka ee loogu talagalay in cadowga ay la dagaalamaan oo lagula duulaan tegayo maamul goboleedyada, iyo in dowladdu aysan ka go'neyn wada shaqaynta maamul goboleedyada, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay Puntland. Qodobo kale ayaa goor dhow dhegeysan doontaa saaxiibayaal.
18 gobol sodima u yeelo midba calan dul saarba.
Soomaalidu waa cajiib, Afrikaba waa ka sooc, sansaanka carbeedna ma leh, cid lagu suureeyo ma leh. Bal eega siday yihiin 18-ka gobol, intaba calamaha la suday, intuba waa suuq madow, intuba waa sumad qabiil, intuba waa saylad jaan, damaaci bay wada sitaan, masayr baa lagu salliday, sed bay u hamuumayaan, sandalo maqan bay rabaan, sarrayn bay doonayaan, waxay saxariiriyeen saboolkiiyo maatadii, agoomihii bay sidkeen, sidii xoolahoo kaley ku baayacayaan sunuud, waxay ka samaynayaan waxaanay siin kareen.
Sideen wax idiin dhahnaa haddaan hadal idiin dhacay, maxaad imanay sugtaan darbaaxa miyaad rabtaa?
Gebi ka dheer guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran.
Barnaamijka Xog Wareysa ayaad dhegeysanaysaa saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdishona oo idinkaga imaanaya. Ugu yaraan 20 qof ayaa u dhintay, in ka badan 700 oo qofna waxaa la sheegay in cudurkaasi uu soo ritay waa shubanbiyoodka oo ka dilaacay meelo ka mid a gobolada Hirshabeelle. Beledweyne oo keliya 500 oo qof ayaa la sheegay in cudurka uu soo ritay, halka magaalada Jowharna hadda uu faraba'an ku hayo. Jalalaqsi iyo Buulobarde ayaa sidoo kale ka mid a meelaha cudurkaasi oo saameynta xoogga leh dadka uu ku yeeshay. Keliya waxaa tirakoobkan lagu sameeyey dadka ku nool magaalooyinka, laakiin waxa ay dhakhaatiirta iyo sidoo kale xubno ka mid a saraakiisha Hirshabeelle ay soo warinayaan in dad kale oo badan dhulka baadiyahay ay ku dhinteen, qaarkoodna ay la ildareen oo baadiye ay jiraan oo weli isbitaallada iyo magaalooyinka imaanin. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelle ayaa iga warramay saameynta deegaanka Hirshabeelle oo ku yeeshay cudurkaasi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa mahadsantihiin Raadiyo Kulmiye. Cudurrada tan hadda ilaa bishaan iyo bishii horeba waa jireen, waxayna kasoo bilowdeen shubanbiyoodku Hiiraan buu kasoo bilowda, khaasatan Beledweyne, kadibna Buulo Burde, Jalalaqsi, hadda wuxuu usoo gudbay oo aada iyo aada looga dareemayaa Shabeellada Dhexe, khaasatan magaalo madaxda oo Jowhar.
Waa garta.
Marka adigu tuulooyinkana waa jira, waa dad badan buu ku dhacay, waana wax iska caadi ahoo Wax soo noqnoqday waayo mar kasta markii ay fatahaad dhacdo iyo xilligan kulaylaha markay isku soo aadaan, fatahaadaas kadib nadaafad xumada iyo waxaas oo dhan baa waxay keenaan shuban biyood.
Marka wasiir, dad badan miyaa hadda la ildaran cudurkan?
Wallahi guud ahaan haddii aan kaaga warrabo stateka, waa dadku waa badan yihiin. Masala hadda Hiiraan oo kale waa wax 500 ka badan baan aana soo maray. Halka kan hadda Shabeellada Dhexana waxaana soo maray adigu 200 iyo dheeraad.
Marka labada magaalo un mooye, inta kale Hirshabelle way ka bad qabtaa?
Maya, waxa kulli waa ku jiraa. Marka waa magaalo madaxdaan ka hadlaya, dadku magaalo madaxday u badan yihiin, laakiin Buulo Burda waa sidaas oo kale. Jalalaqsi waa iyaduna waa ku cusub yahay. Marka waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexan aan ka wadaa.
Marka wadarta dadka u dhintay, wasiir, ma la ogyahay intay gaarayaan markii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo Hirshabelle isku ah laysku daro, waxaa dadahay diiwaan geliseen ee cudurka u dilay?
Waa 10 iyo dhowr waaye. Adigu waa adiga 6 ilaa 2, 6 oo Beledweynaha iyo 2 Jalalaqsi ah iyo halkan Jowhar oo 4 ah. Adigu waa laba iyo waa sii uhelin karayaan, iyo wax tuulooyinka iyo banaanada ku dhintayna waa jiraan, laakiin waxa keliya oo la sheegi karaya waa waxa isbitaalka ku dhintay oo la ogaaday cudurkaa shuban biyoodka inay u dhinteen.
Maxaa dadaal oo Hirshabelle ay samayso oo dadka xanuunsanaya iyo kuwa baadiyaha jira loo sameeyey?
Wallaahi Hirshabeelle takhaatiirteedu waa ay dadaaleen. Waxaa la sameeyey meelo lagula tacaalo, waayo shuban biyoodka dadka qaba isbitaalka dhexdiisa laguma daweyn karahayo oo dadkii kale oo xanuunada kale qabay laguma dhex dari karahayo. Marka meel kasta waxaa laga sameeyey, hadday ahaan lahayd Beledweyne, hadday ahaan lahayd Buulo Burde, Jalalaqsi, Jowhar, meel lagula tacaalo oo karantiila ama loo yaqaano CTC loo yaqaano ayaa laga sameeyey. Kadibna dee kuleytaba wixii la hayay oo dawo ahaa waa lagula tacaalay.
Isbitaalka Jowhar waxaa laygu yiri dad badanaa u jiifa cudurkan. Weli waa tagtay shalay iyo daraad, maalin unbaa booqatay. Marka maxaa ku aragtay isbitaalka gudihiisa?
Isbitaalka gudihiisa wasaaradda iyo gobolka iyo ururada bulshada iyo ganacsatada kulli waan booqanay annagoo isla soconna. 2 maalin baan weliba iskaga daba noqonay. Marka dadka hadda sidaan kuu sheegay oo isbitaalka kan Jowhar soo maray waa 200 iyo dheeraad weeye. Maalintii shalow aan booqanaynay marka waxaa ku jirtay 30 ba aa jiiftay. Marka adigu xaaladdu de ma quruxsano, ma dadkuna waa dad xoogaa qaarkood soo fuuq baxeen. Meesha hadda lagula tacaalahayana meel hadda munaasab ma aha oo u dhisan sidii standardkii u dhisan caalamka ama Afrikaba. Waa meel takhaatiirtu ay iska maaragta ay sameeyeen.
Waaya, maxaa u baahantihiin? Ma waxaa aaminsan tahay inay Hirshabelle ku filan tahay, mise waxaa isleedihiin way idinka weyn tahay oo dowladda dhexe garab uga baahantihiin?
May, dowladda dhexe iyo qolooyinkan hay-adaha oo caalamiga oo sida WHO iyo UNICEF iyo cid kasta oo adeeg caafimaad bixisa waa loo baahan yahay. Horeyna way usoo gurmadeen, haddana de waa daawada, maadaama cudurku uu adag yahay daawada aad baa loo isticmaalay, haddana waa gabaabsi. Marka adigu codsiyana waa noo maqan yihiin, waan u baahanay. Waxaan kaloo u baahanay lafteeda saxaafadda wacyigelinta in la joogteeyo ayaan u baahannahay. Marka mar kastaba kama maarano wasaaradda caafimaadka federaalka ama gargaarka, wasaaradda gargaarka iyo haddii Ilaahay ku rooyahay wasaaradda biyaha iyo hay-adaha baxsha adeega caafimaadku hadda aan kuu soo sheegay.
Wasiir, ugu dambeyn maxaa baaq iyo fariin ah oo aad u diraysaa dadka degan goobaha ee hadda cudurkan uu ka bilowday iyo maamulada deegaanadaba?
Waxaan faraynaa sidii horeyba aan isugu baraarujinay, cudurkan waa cudur la yaqaano wey, nadaafad xumada ayuu ka dhashaa. Marka waxaan ku baraarujinaynaa inay nadaafada ilaaliyaan, biyaha iska karkariyaan, ay saabuun isticmaalaan mar kasta, ilmaha aan loo ogolaana inay biyo wasaqa cabaan, wacyigelintana lagu wado dugsiyada iyo iskuulada iyo meelaha dadku ay isugu tagaan oo dhan, masaajidyada, waxaasoo dhan in wacyigelinta laga wado. Hay-adaha meesha ka shaqeynaya oo adeega caafimaad bixinaya waxaan ayagana faraynaa inay ay howlahooda u qabsadaan si daacadnimo ah.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayuu kaasiyaa saaxiibayaal oo iga hadlayay cudurka shubanbiyoodka oo dhibaatooyin ku haya deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha waddanka Kenya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi waxa uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in gudaha Kenya ay ciidankeeda soo galeen oo ay faragelin Soomaaliya ay samaysay. Uhuru Kenyatta oo guddoominaya kulan gaar ah ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay ku xadgudubtay qarannimada Kenya, isagoo sheegay inay si cad u jebisay xeerarka iyo sidoo kale heshiisyada caalamiga ah kadib dagaalkii ciidamada dowladda ay ku lug lahaayeen ee ka dhacay labadii bishan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaas oo uu sheegay inay markii dambe ay usoo gudbeen Mandheera oo ah gudaha waddanka Kenya, siduu hadalka u dhigay. Jooji daadaansiga Kenya, ayuu yidhi Uhuru Kenyatta isagoo ka hadlaya magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Sidoo kale guddoomiyaha Mandheera ee Kenya waxa uu u digay shaqaalaha dowladda hoose ee deegaankaas, wuxuu ka dalbaday inaysan tagin xafiisyada shaqada iyo inay yareeyaan dhaqdhaqaaqooda. Waxa uu sheegay inay suurtagal tahay magaalada inay rabshado amni darro ay ka dhacaan, dagaalla ay ismartigeliso, sidaas darteedna shaqaalaha loogu baaqayo inay ka feejignaadaan in shaqada xafiisyada ay tagaan iyo in magaalada gudaheeda ay socodka ay yareeyaan. Goordhow waxaad dhegeysan doontaan qodobo kale.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafay waxay Muqdisho ku qabatay shirar. Waxay sidoo kale wasaaradda caafimaadka Soomaaliya soo saartay war-saxaafadeedo ay ku sheegayso in dalkan uu u diyaargaroobay ka hortagga caabuqa coronavirus, kaas oo dunida dalal badan saameeyey. In ka badan 60 dowladood ama dal ayaa la sheegay in cudurkaasi hadda uu sii marayo. Tirada dadka ku dhintayna waxaa la sheegayaa in kumanaan ay gaarayaan. Waxaa la sheegay maanta in isbitaalka Martiini ee Muqdisho dowladdu ay u isticmaali doonto goob lagu karantiilo dadka qaba ama looga shakiyo caabuqa coronavirus haddii ay dhacdo weeye. Weli Soomaaliya laguma arag. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdulaahi Xaamid ayaa ka qayb galay maanta shir ka dhacay xarunta Xalano arrintan looga hadlayay. Markii uu dhammaaday kadibna wuxuu faahfaahin ka bixiyay shirkaasi natiijooyinka ka soo baxay.
Qodobada ugu muhiimsanaa meesha ka soo baxay waxay ahayd horta inay aan u sheegno deeqbixiyaasha in Soomaaliya ay diyaargarowgii ay bilowday. Ra-iisul wasaaraha qaranka laba shir ayuu shir guddoomiyey maalmihii lasoo dhaafay, ay mid golo wasiire ah iyo mid golo wasiire iyo farsamayaqaano isugu jira. Taasna waxay ahayd in muhiimadda ugu diiradda la saaray, muhiimadda ugu weyn oo maanta waxyaalaha ay Soomaaliya ka shaqaynaysa ay tahay ka hortegidda cudurka faafa. Nimanka ama dowladaha iyo hay-adaha gacanta siiya Soomaaliya inay la tacaalaan Soomaaliya wixii ay diyaargarow ay samaynayso, ayagana wixii ay nagu kaalmayn karaan inuu nagu kaalmeeyaan si aan goobihii aan ku samayn lahayn baaritaanka loo cayimo loogana hortago cudurka. Annaga hadda wax go'aan ay dowladda gaartay ma jirto in muwaadin Soomaaliyeed oo rabo inuu waddankiisa ku soo noqdo in la celin karo, laakiin waxaan rabnaa inaan badinno wacyigelinta aan u sheegayno muwaadiniinta Soomaaliyeed ee daclada adduunyada jooga, ka ganacsada, wax ka barta, la falgala, inay ayaga taxadirkeeda ugu weyn ay lahaadaan. Marka annaga taasaan muhiimadda ugu weyn saaraynaa. Go'aan hadda dowladeed aan gaarnay ma jirto. Meelaha ugu weyn oo hadda annaga khatarta naga soo gelayso waa eeraboorada. Markaan samaynay xaaladaha meelaha laga soo geli karo, doomiyaha, badda, xuduudaha iyo diyaaradaha.
Waxaan ogaanay diyaaradaha hadda maanta inay ay aad uga fududahay in uu naga soo gaaro. Marka waxaan rabnaa inaan xoogga saarno meelaha muhiimadda leh oo Hargeysa iyo Boosaaso, Garoowe, Baydhabo, Kismaayo iyo magaalada Muqdisho ay ka mid tahay, in taxadir loo sameeyo, loo helo haddii ay jirto in ay soo baxdo in uu qof cudurkaasi lagu tuhmi karo, in facilitigii lagu helin lahaayo 14-ka beri ama 15-ka beri loo baahan yahay oo cudurka muddahuuriska ku jiro ama incubation periodka yidhaahaan, in aan facilitieska helno. Hadda annaga waxaan isu diyaarinaynaa in maanta Muqdisho maalmaha ugu soo sokaysa inaan helno meelo lagu hayn karo haddii ay dhacdo. Inta ka horeysana waxaan rabnaa inaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo Soomaalida shacabka guud ahaan u sheegno inaan wax panic ama wax cabsi gooniah inaan abuurin aan rabno, oo ay tahay un isu diyaar gareen laisu diyaar gareynayo iyo ka taxadir inuusan cudurkaas annaga uusan na soo gaarin, ilaa naga korsho naguna faafin. Wasaaradda caafimaadka shalay waxay qabatay tababar yar ay u sameynaysay, ay ka soo qayb galeen xafiisyada ka shaqeeya miidiyada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha iyo wasaaradda warfaafinta.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdullahi Xamed iyo kaasiya saaxiibayaal, markan waxaa kusoo dhawaataan xubinta Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Warnimayo, waxaan dhegaystay saaka dood dhex martay niman siyaasiyiina. Qolo waxay leeyihiin Jubbaland iyo Axmed Madoobe waxaa wata Kenya, qolada kalena waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya Etoobiya wadata. Marka waan yaabanahe, aaway Soomaalidii?
Warniyow adawaablanhundirowbata yaa muwaadinku aaway heestilileymi dheegne.
War waxays haysta Soomaali Kenyaati iyo Soomaali Etoobiyaan miya?
Maya, waxaa is haysta Soomaali weewe iyo Soomaali salaamno.
War weewe iyo salaamnow ha ku jirine, aaway Soomaaliya?
War laba ninoo doodaan nin wuxuu yidhi ciidamada Soomaaliya xuduudka Kenyay soo xirayaan. Xuduudma Kenya keliyahaan la leenaha, aawa kii Etoobiya? Yidhi kii kale. Wuxuu yidhi kii Etoobiya ciidamaa jooga Salaambaase iyo Baadhame, ciidamada Etoobiya soo xiray buu yidhi. War Salaambaase iyo Baadhame waa xagge? Waa xuduudka aan leennahu yidhi Elitareeye iyo annagu.
Wudaaye wara iin sheegday kilinkaawe kan todobaada maskansiyeedadu.
War federaalan fadaana sabab baa bilaabay, weydii kilinka.
Waxaadan ugu daalina Abwaan Maxamed Cali Kaariye, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi: sareeda hadday ku waarto, hadduu silic iyo dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale.
War waxaa la yidhi taariikhdu waa maguurta oo maskaxdii fayow baa ka macaashta waayaha. 1960-kii Soomaaliya markay xorriyadda qaadanaysay waxaa jiray xisbiye taagnaa xorriyad uma bislin Soomaalida, 30 sano gumaysigu ha sii hayo, ha loo tababaro dawladnimada. Waa lagu takooroo Soomaalida dhani colaaday u qaadda xisbiyadaas. Magacyo xuxunna waa loo bixiyey oo ay ka mid ahaayeen dabadhilif iyo gumaysi kalkaal iyo barootalyan iyo gaalalajoog iyo waxaa. Laakiin waxaa la yaab noqotay 30 sano markay xor ahayd Soomaalidu ayay hal mar burburtoo qoloba udub siibata aqalkii. Taariikhdii ay sheegeenoo lagu kohsanayey marka la joogay duntoo baaba'day. Marka ma waan intaasi wacyi noogu fillayn iyo wixii kadib dhacay?
Oo imminka ma waxaadna leedahay isticmaar cusub ha lagu celiyo?
War hadday weli waddadii isticmaarka ku socotaahe, xalay waan riyooday.
Aryaa adoo soo jeedaan runkaa waaye, goorba riyadaadu been badana.
War Cabdullow, beenta kuma riyoodee waan ku qarwaahe. Maamul goboleedyada waad ogeed markii laysku qabsado waa tii mid weliba laba dowladood iyo saddex dowladood ka dhalanaysay. Hadda tii weyneed ayaa laysku haystaa. Xisbiyada mucaaradka ah iyo maamul goboleedyada dowladda ka soo horjeeda waxay dhaheen bisha Juun haddii lagu heshii waayo doorashada iyo qaabka ay u dhacayso, waxaan magacaabaynaa guddi doorasho. Guddigaasna wuxuu soo xulayaa baarlamaan, kadibna madaxweyney dooranayaan. Madaxweynahaasna asagaa sharciga hoofilada lagama celi kara ayay dhaheen. Marka aniga xalay waxaan ku riyooday laba madaxweyne oo mid nabadii nolol ay waddo, midna isbaysiga mucaaradka ay wadaan, oo sidii laba digaag ilkaha isku cunaya.
Haye xaan kulahayhe, riyadaadisay u socoto ma digaagaa ilkalahay kula maree hadda.
War riyadaada waxaan ku soo xasuusta nin la yidhaahdo Mustafa Martin oo markii Muuse Biixi la doortay Ingiriiska isku caleema saaray oo yidhi anaa madaxweynaha Somaliland ah.
War anina ridiis may baha ka xasuusaday Cabdinuur Darmaan markii Cabdiqaasim madaxweynenimo landoordi anina madaxweyne ahaa nambar 4 ka eri.
War Cabdinuur Maxamed Waa agaasimaha warfaafinta madaxtooyada. Madaxweynena ma sheegan.
War maxaa u diiday inuu sheegtay yaa ka xiga?
War madaxweynuhu iska sheegasho maahan, mawaalintii waa doorasho.
Aroo sheegasha haddii wax tarayso, xidig ii seeraarba waa sheeganayne shibnaga dheh.
Argooyowow, Sheekh Shaakir waxaa waa horuu ka noqoday.
Shaakir soo khudbayaw may baaray. Anoo ku hadlahaya madaxa xukuumaddii hore ee Galmudug, waxaan u tanaasulnay danta shacabka i dhibka waayahanba lagu haayay iyo midka hadda soo socda aawadiisa. Madaxweynenimadii hilmaami.
War magaalada Mandheera waxaa la yidhi isgaadhsiintiina waa dansan tahay, wax dhaqdhaqaaqana kama jiraan. Xildhibaanadii ka soo jeeday gobolka Waqooyi Bari iyo shacabkiina waxay yidhaahdeen Cabdirashiid Janan ha naga baxo. Xanta siyaasadduna waxay sheegaysaa in la geeyey Wajeer.
Armaandheeyow, odayga cabbaar bay qorraxda u daayaan.
Markaa waxaan u malaynayaa xildhibaanadaa dawladdoodii ka soo hor jeestay markay Xamar yimaadeen in dhabarka laga sii taabtay.
Waan soo dhowaynaynaa faragelinta dowladda Soomaaliya ee Kenya ku samayday.
War waxa isbeddelka dawladdu ay ku samaysay waa ciidanka Harmacad, kuwii hore Dhuusmareeb loo geeyey waa la bedelo, kuwu kalaa la geeyey.
Wallee haram cadow howlaa kuu taalla.
Horta nimay, anugu waxaan ogaa dawlad la doortay iyadoo dalka ka shaqaynaysa. Dawladdii la doortaana doorashay ku tagtaa, middii qori ku timaadna qorigay ku baxdaa. Maantana waxaan arkaa labadaas wax u dhexeeya baabuur sameecada inta lagu xidhay laga dhex shiday heesihii guulwadaynta.
Guulaystayaalow heedha golato owradii sare xaggee gaari karayaan.
Maxaa looga jeedaa?
War Ahmed waranlo war mahayto dalkun tawradan isbedeli. Towradda tan barakaysan ee towradda tan barakaysan tilaawadii ay qaaday ma dheegne.
Eebaagoomaday Isaaqow Siciid Xarow inya ku maqlo tilaawadii adigoo leh madaxaaga ugu yaraan daqar waa ku aali lahaay.
Warnimaya waxaa la yidhi maskaxdiiyo garaadkiiya haddaan maanku talinaynin, mabaadi'na aan lagu hagayn maamulkiiyo hawsha, musuq maasuq lama waayay iyo waxaad masuugtaaye, waana waxa martabadda nabaday maanta saan nahay.
Warwal mooshiidi almajanuun fanuun hal eri.
Jiinleyda maansada baryahan jeedi ma lahayn, goortaanse joojaha haddana wax igu jiidaane. Shacabkaa la jeebaynayaa meeluu joogaba eh jaajuusba jaajuuska kale waa u jirnacaya.
Aribaawe, waxaa doontiyaa nin sheega Puntland ah hooyadii federaalka.
Farmaajo waa geesigii federaalka maa tiri?
War ma odhan mana odhan doono.
Warnimay waxaa la yidhi naqdaayaha doojiyiyo dhacarta jiilaal baxdiyo haddii kas dhumow adduun dhigaal iyo kayd lahaa qofkii dhab u fiirsado caqliga u dhalaaliyo dhismaha guud iyo micnaha siduu u dhadhaaban yahay dhexdiisa waxaa ku nool sidaanay u kala dhammayn guntiisa u dhaadhaco dhugmada aadmigu la qabo xigmada dhuux inuu yihiyo iimaanku u dheer yahoo ilaah dhowraha ka hela dhibkiisuna wuu yar yahay.
Dhibkiisana igu yar, dhibkiisana yar kulaha in dhibaata igu filane faraqaan ku heesta.
War dadkaani xamaal iyo xoolo kaydsiya yaqaaniine, xil ma yaqaaniin.
War warbaahinta Imaaraadka Carabta waxay qoraysaa in la joojiyo saldhiggii Berbera Imaaraadku ka dhisay.
War waa buwaalanta laamiga Afgoo iyonay Muqdisho indhehay ama shaqadiis la rooji may dhow.
War Muuse Handaraab ma nabad iyo nolol baa kor ka soo handaraabtay?
Warnimada waxaa la yidhi koronafirus waxaa ka faa'iiday maxaabiis ku xidhnay dalka Iiraan. Hadda maanta waxaa xabsiga laga sii daayey 54,000 oo maxbuus.
Aryaadhaha war ma haysiina dhallinyaro ku xayiran Giriigga iyo Turkiga intii u dhaxaysa. Waxay dhaheen gafuurkaa noo duubanoo Giriiggana uma gudbi karno, Turkigana uma naqa karno. Hadda tahriibayaasha meel dhex ay ku go'doomeena garabkoora Allaha galo.
Cabdullow ma Xasan Cumar Baafaa kuu soo sheegay asagaa xuduudda ka soo hadlaaye?
War safiirka Shiinaha Soomaaliya u jooga wuxuu yidhi Soomaaliya waxaan ka taageeri doonnaa ka hortagga koronafirus.
Safiir Shiina ka yimid karoona ka hortagiisa ma naqaana, asagu yow noo keenin.
Luushu coronavirus.
Koronaha la sheegiyo kudushaha midkee daran?
Lanki koronto gobata korjay karkaray kulli jaba bilaayu.
Aroo karood ku dil meeqasanoo maqlaaya ayagoo hadda ka cusub yahaye.
Feebarii ka dhacay Shiina iyo fakarka Soomaali labaduba wax lagu faaraxiyo ma laha faa'iido.
Warnimiya war mahaytaana madawiine Lafta Gareen waliba seeday Diinsoor gabalka la leeye ciidankii Diinsoor roogin godoodana magaalada shalhii hirdeen.
Maday Isaaq madaxweyne Lafta Gareen Diinsoorow aad meeldheer wax aaday ma ka taqaan?
Ku darsoo weliba diyaarad buu ku tegey.
Siyaad safarow jiraa waana soo socdaa, Allaha soo aruursho Soomaali aabbaheed aan maqli jira.
Sikay arrow.
Warwar ma haysiin, Baydhabo ciidamada ammaanka waxay ku qabteen nin jaakadii qaraxiis isku xidhay, hubkiisii qoryihiisna ay u diyaarsan yihiin ayay guriga ugu galeen.
War gantaalkaa aan weli qarxin xaggee baa lala maaganaa?
Yaa kaasu dhimasho u xaydxaydahaya, laakiin dad badan inuu galaaftou rabay.
Wareedhaa, war ma haysaane, Xuutiyiintii ka dagaalamaysa Yeman 35 xildhibaan oo dawladda Yeman ka tirsan bay toogasho ku xukumeen.
Hayahee, mashuutaa mahaas tegayoo suuratu maa'ida ku akhrihaaya.
War shuutaha uga fina waa sheeca nimankuyona dhegayso. Waxay ku eedeeyeen inay lacagtooda ku bixiyaan la dagaalanka Xuutiyiinta.
Warheedhinimayo, war mahaysiine, Maraykanka iyo Daalibaan waa kuwii daraad Qadar heshiis ku kala saxiixda. Maantana Donald Trump wuxuu yidhi: waxaan taleefanka kula hadlay hogaamiyaha Taalibaan, sheeko fiicanna waana dhex martay, si fiicanna waa isku afgarannay. Waxaase la yaab laheed, maanta afhayeenka Daalibaanaa hadlay, wuxuu yidhi: Maraykan waa heshiinay, dhammaan ciidamada shisheeyana ma weerarayno, laakiin kuwa Afganistaan waa weeraraynaa.
War ciidanka Afghanistaan waa muslimiine, Daalibaan ma waxay yidhahdeen dhiigga muslimkaa noo xalaala, ka kalena waa naga xarrimaya?
War taasi waa markhaati muuqda.
War anigu waxaa maqli jiray doqonufoolay taqaanay daqartaa.
Niman baa qur-aanka iyo sunnada qaata laga waayey, niman baa u qildaya wixii qaadirmaanacay, niman baa qof mu'min u qala qaabka xoolaha, niman baa qarxinayaan shacbigii qaaliga ahaa. Qorshayaal islaameed kuwaana u qasbayaane, qandaraas kuwaa meelka qaba aan la qarinayn.
War Maraykanka iyo Daalibaan haddii heliyeen, Shabaab iyo Maraykankana ma heliyaana, dhiblayna dhaafo.
War waxaa la yidhi adoon khayr kaa dhididay dheemanta u haysta iyo dhitada gurigiisa taal, walaal dhuquryaay ku jirin, baryana saxaabada u dhigan, tahriibna u marin dhimbilo, dhulkeennaa buuxa oo nimcadu waa dhoobantee, dharaankiyo xidho maryaha shaqada u dhalaandhilow, haddii qabku dhooqa galo damiirkaa sii dhinmoo, sharafka guud baa dhumo, qofkii sida baa dhinto, kaskaa dhaadhaan noqdo, cilmiyo dhagraa aadmigo halkuu uga dheefsan laa dhibaato u luga qabto dabbaaldhoobshaa badane. Ha odhan anigoo dhakhtara miyaan dhagax jebi karaa, shaqana u dhalaandhilow, maalinba dhanka ay xigtiyo ka doondoon dhinac kasta.
Dhoorro wareera dhimbilow daadshahaan maqli jira.
War abwaankun hadorsiday hatana takhaatiirta dhagax jibiye leeya.
Jaala dhoobada anna dhagaxa isma weeye, kii ka dhuuntoo dhibka diido dhaxalkuma lihid.
Dhulka qoda hoos u dhaadhaca aynu dheregne, xaad uga reebe.
Waryaa, nabad dhulka lagu qotaa horta dalka ma ka jirta oo beera lagu fasho? Amniga ka shaqeeya.
Naga taga dhulkiina tacbade.
Fariintaasi xubintii kalamaan ee ku horreysa waxay qayb ka ahan barnaamijkii xog wareys oad kala socoteen KNN. Caawa waxaan kusoo gabagabeynayaa heesta Soomaaliya waa mashruuc. Waxaa miryada iska leh wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Maqana jooga tahey, Soomaaliya waa mashruuco dalka madaxday dhammaan. Malabka doocan ka baxa sidii midhihii jannada, adduunyadu muudsato, muraad baa laga wataa. Adaamogowmurdo maqana jooga tahey, Soomaaliya waa mashruuco dalka madaxday dhammaan. Malabka doocan ka baxa sidii midhihii jannada, adduunyadu muudsato, muraad baa laga wataa. Adoon muran dheer u gelin mulaxda ka qaada oo haddaan isku mawjadnahay, hadda macnahayla garan masiibada ooganiyo jabkay kula maagayin, miyaan wanadu ku solin xaggii hadalka maraa? Soomaaliya waa mashruuc. Adoon muran dheer u gelin mulaxda ka qaada oo haddaan isku mawjadnahay, hadda macnahayla garan masiibada ooganiyo jabkay kula maagayin, miyaan wanadu ku solin xaggii hadalka maraa? Soomaaliya waa mashruuc.
Iga hurdee waxaan ku muuqaniyo Soomaaliya waa mashruuc mudahanadeeda iyo inaanay midoobi karin matana rumaadahayn rag baa maloo yaqaan balaayo baa ku baxa. Wankii aniga u mudnaa ninkaasoo mayrax tiri caduur marmee ka badi midiya dhigluusitaa muskuusoo taagan yahay waxbaa meel la isla dhigay muddadu dheeraatayo waxay noqon mooye talo Soomaaliya waa mashruuc. Wankii aniga u mudnaa ninkaasoo mayrax tiri caduur marmee ka badi midiya dhigluusitaa muskuusoo taagan yahay waxbaa meel la isla dhigay muddadu dheeraatayo waxay noqon mooye talo Soomaaliya waa mashruuc.
Maqaarsaar baa tahe Soomaaliya waa mashruuc hadday magac weylaayeen maamuus iyo sharaf badnayd maqam sare lagu yaqiin markhaati waxaad ka tahay haddaan la isdaga maray